Isaga oo jooga mid ka mid ah xeryaha dowladda Soomaaliya kuna jira gudashada waajibaadkiisa askarinimo ayaa waxaa u soo dhacay taleefan. Taleefankaas waxaa ka soo wacday xaaskiisa. Markii uu qabtana waxa uu ku kadsoomay in dhagihiisu ay ku dhaceen iyada oo barooranaysa ama ooynaysa. Waxa uu si miir la'aan ah uga soo tegay xiradii, halkii ay joogtay ayuuna tegay, waxaanay u sheegtay in gabar ay saaxiibo ahaayeen oo ay dagaalameen ay markaasi sabab u ahayd ooyintan uu maqlayay, dhaawacyo xoog lena ay gaarsiisay. Intaa kadib isagoo aanu xubsan ayuu qorigiisii markaasi goobgaraystay, waxaana uu madaxa ka toogtay gabadhii oo aan ka fogeyn halka ay wada joogeen isaga iyo xaaskiisa. Markii uu hubsaday in rasaasta uu riday ay haleeshay madaxa gabadhaasi Soomaaliyeed ayuu isku dayay inuu baxsado. Kadibna ciidan nawaaxigaasi ka agdhowaa oo maqlay rasaasta ayaa ku soo baxay, waxaana ay arkeen ninkan oo qori AK-47 ku hubaysan siina cararaya. Halkaa ayay iyaguna rasaas xoog leh u adeegsadeen, waana ay toogteen oo daqiiqado kalema dambeyn isaga iyo gabadhii uu dilka u geystay. Dabcan falkan waxa uu ka dhacay deegaanka Garas, waa degmada Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo sida la sheegay falkan sababteeda ay ahayd kadib dagaal dhex maray laba haween ah oo Garas Baalley wada deganaa, saaxiibana ahaa, balse iskhilaafay. Ee arrintoodana halkaas ayay ku soo idlaatay, oo dhacdadan ayaa ah saacadihii ugu dambeysay mid si weyn looga hadalhayay Garas Baalley oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay sheegeen in askarta rasaasta adeegsatay ee askarigaasi toogtay ay iyagu ku kadsoomeen oo ay u arkayeen inuu ahaa nin ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, kadibna halkaasi si aan u baxsan ay ku toogteen oo ay u qaateen in gabadha halkaasi lagu dilay qofka dilay uu ahaa Al-Shabaab. Sidaas oo kale waxaa la sheegay in goobtii falkan uu ka dhacay laga qaaday gabadhii uu markaasi madaxa ka toogtay askarigaasi la dilay. Mid ka mid ah isbitaalada magaalada ayaa loo qaaday, nolol iyo geeri ayayna u dhexaysay markii ugu dambeysay oo aan la hadalnay qaar ka mid ah ehelkeeda. Laakiin waxaa dabcan falkani uu muujinayaa sida ka fiirsi la'aanta ah ee ay markaasi mararka qaar ciidanka dowladda Soomaaliya iyaga oo markaasi dano ehelkooda ah fulinaya u dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed. Kiiskan kaliya ma ahan Garas Baalley iyo meelo ka mid ah oo magaalada Muqdisho waxaa horey uga dhacay falal kuwan la mid ah oo marka hore ka bilowday isqabqabsi dumar, ugu dambeyntiina kusoo idlaaday dhimashada qaar ka mid ah dumarkaas iyo rag kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna kiisaskaasi naftooda ku waayey. Inkastoo ilaa hadda dowladda Soomaaliya ama taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed aanu si faahfaahsan arrintan uga hadlin, laakiin waxaa la sheegay in meydka askarigaasi goobtaasi laga qaaday maadaama xaafadda uu wax ka degnaa si weyn ay u yaqaaneen dadka deegaanka.